Mid ah waxgaradka degan magaalada Willmar ee gobolka Minnesota. Maxamed Cali, kusoo dhawow marka hore TV-ga Willmar Somali Area.
Waan soo dhaweynayaa barnaamijkan. Sidaad ugu soo dhaweyseen waan ku mahadsantihiin, waan dhawey.
Maxamed Cali waxaa kaloo loo yaqaanaa Jaban, uu caan ku yahay naaneystiisa, dadka inta badan Jaban ay u yaqaanaan. Jaban, waxaa inooga warantaa, waxaa umaleynayaa wadanka Maraykanka adiga waxyar ka horaa timid, sanado ka hor.
2014.
Ha, marka hore noloshaada inooga waran, sidee kusoo gashay Maraykanka?
Wallahi Maraykan waxaan kusoo galay, horta waxaan soo galay 2015kii bishii 11aad 25teedii. Markaan soo galahayay Maraykan, dee horta xiise badan baan u qabay soo gelitaankiisa. Aad baan macnaha soo gelitaankiisa xiisaan u qabay, laakiin markaan soo galay, dee meel cusub baad garanaysaa, waan ku dhibtooday.
Markaa imaatay dhibaato ceynkee ayaa kugu dhacday?
Maadaama aan family weyn ahaa oo aan familka markuu weyn yahay oo uu u yimaado nolosha Maraykan way ku adkaanaysaa, waad og tahay. Familkii gaari inuu waduu rabaa, loo waduu rabaa, loo soo adeego, isbitaal ilmihii balmo in la geeyo rabaa, waxaas oo dhan wax familka ka yaqaana ma lahayn. Sidaa awgeed markuu aan imidna ilmaha xanuun baa igaga dhacay, hargab. Aad baan marka maaragtay aan ugu murugooday micnaha imaanshaha Maraykan. Maraykan muslim baa ahaa ama eriw.
Wadankeena cimiladiisa waa iska garan karnaa. Wadankaa markaa nimidna waxaa ugu imaanay qabow fara badan iyo winter. Adiga markaa imaaneysay ma winter buu ahaa mise hawo noocee aa jirta markaas?
Xilliga barafkaan imid, taas waa saasay ahayd baa magaranaysa. Hadda markay summerka tahay waaba laska lugeyn kara, qof waad usoo lugeyn kartaa meeshaa rabtid, laakiin xilli baraf ah oo baraf uu da-ayo oo ma garanaysaa ilmihii qof gaari wadaayana jirin, sideed qofoodna ay yihiin ilmihii, sideed qoyska, sideed qoys qofku ka koobnaa qoyskii, aniga mooyeene, aniga xataa hargab baa ku dhacay, xanuun xun oo hargab baa ku dhacay. Saa awgeed waxaana caawiyey iyo wax maaragtay isbitaal na geeyey, wax meelaha na geeyey waan weynay. Saa awgeed wallaahi dhib markaan soo galay dhib baan kala kulanay.
Dadka markay joogaan Africa sawir nooc kale ka haystaan Maraykanka imaanshaheeda. Adigu hadda waxaa noo sheegtay inaad ku rafaaday markaa qurbahan imaatay. Markaad joogtay Africa sawir ceynka ayaa ka haysatay?
Waxaan ka haystay wallaahi sawir fiican oo ma garanaysaa barwaaqale oo wax kastaba iisa ay yihiin iyo wax kastaba aad maaragtay dhulka laga xabsanayo, sida lacagta, sida ay ma garanaysaa wax kastaba dee maaragtay ay gurigaada kugu imaanayaan camal baan ka haystay wallaahi. Laakiin markaa imid way isbedeshay hawshii, hawl aad wax kasta inaad gacantaada ku raadsatay ay noqotay.
Lacagta waa in horta qofka uu shaqaystaayo wax bartaa. Waa run oo sawiro kala duduwanaa laga haystaayo. Dadkaaga Africa jira xitaa waxay kuleeyihin Maraykan waa tagtay, aawo lacagta meesha taalay? Marka adigana adoo rafaadsan dadkin ay kusoo wacayaan, maxaa dareentay lagu dhahaayo Jaban oo lacag soo dir, lacagaa lagaa rabaa?
Wallahi waa markii lacag baa lagaa rabana waa qoslahayay, waa qosli jiray, ma garanaysaa. Qofka dee qofku anigu dee markaa xagga joogo waxaan ka aaminsanaa baa isna aaminsan yahay. Dee xataa inaan been ku qanciyo qofkan dhaho bal waa yahay waxbaan soo raadin mooyeene, ma garanaysaa. Haddii aan dhaho qofka waxa mahayo iyo lacag mahayo, maba yeelaya dee mogta, amba ma yeeli jirin, waayo amba ma yeeli jirin. Waxaan dhihi jiray, ha ninkan ku ciyaaraya ku xasidaya, ku xasidaya baan dhihi jiray. Qofkan waxba la'aan lacag maba ahee wuu ka xasidaya. Annaga qofki waa inaan waxaan u sheego dhaho bal waa yahay walaalo, waxbaan soo raadin iyo waxbaan kan yeeli iyo inaan been sheego xataa way kugu kalifaysaa, waayo qofkii ma qanciyo.
Haddeertaan wax badanaa joogtaa, in muddo ah waa joogtaa wadanka, waa kala baratay, gaari waa baratay. Marka sawirka hadda iyo sawirka hore maxaa farqiga udhexeeya?
Wallahi hadda maya, de qofka markuu uu magaalo ku cusub yahay, magaalo waxa way dhibkeeda leedahay, laakiin hadda noloshu way isbedeshay. Qofkuna sidiisaba hadduu marka horeba noloshu waxay ka koobanta, waxay ku fiicanta horta bal qoyskaada inaad adu kaafiso ko. Haddaad qoyskooda kaafin weydo oo horta hore qoyskaada wax kaafin weydaba, waxa weeye waa noloshu waa ciriiri. Hadda noloshu way isbedeshay, waxyaalo badan baan helay, waddanka waan bartay, ma garanaysaa. Hadda qoyskayga noloshiisa anaa kaafiy, ilmahayga anaa ballamaa, wax kasta anaa u qabto. Marka hadda noloshii la sheegay.